Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, wadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saarnaa islamarkaana aan dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, umuurihii ugu dambeeyey caalamka ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa. Saxiyadii hadda saacadihii lasoo dhaafay aadka loogu hadalayay suuqa kaliibsiga lagu kala qaatay, kuwa hadda laysku hayo, dagaalka Chelsea iyo Brighton, nadiga Brighton oo diiday heshiis inay markaa la gaartay Chelsea, weliba Cucurella uu ku biirayo kooxdaasi. Sheekooyin kale baan idin hayaa, dooda iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo laysku haya ayaan eegi doonaa, isla markaana gudaha u geli doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barteena Facebookna, waan ku xusuusinaya inaad booqatay halkaa. Waxaanu ku baahinaa barnaamijyo xiise badan, weliba xitaa qaarkood ka bannaan kuwaanu ku baahino barteena YouTube-ka. Koobkii Champions League reebreebkiisa ayaa la ciyaaraya. Kooxda Clermont, kooxdii Mourinho hadda ka hor lixda gool ku xaqiisay, ayaa xalitole 5 gool iyo waxba kooxda Galzrig ama Zalgiris iyo ku garaacay. Ferencvaros waxay kooxda Qarabag way la galeen markaasi gool iyo gool. Maccabi Haifa oo Israel laga leeyahayna 4 gool bay ku xaqday kooxda Apollon. Dinamo Kiev gool iyo waxba bay kaga adkaatay Graz, iyo weliba kooxda Crvena ayaa Pyunik iyaguna 5 gool ku xaqay. Marka la eego xitaa koobkii kale ee marka Conference Leaguei baa loo soo gelayaa marka isreebreeb, marka tartamo xiiso badan baa markaasi noqon doonaa xilciyaareedka marka la eego. Wararkii kale dunida kubadda cagta baan eegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku riyooneysaa inay ka takhalusto mid ka mid a xidigeeda difaacyada, waana wiilka lagu magacaabo Jesus Vallejo. Wiilka naadiga kubadda cagta Malaki ayuu ka tirsan yahay, weliba xitaa kooxa dhowra buu isaga dambeeyey. Ninka wuxuu kusoo biiray naadiga Real Madrid 2015-kii, Zaragoza ayuuna ka yimid, laakiin ogsoonow naadigu kulamo badan ma uusan u ciyaarin. Min Eintracht Frankfurt ilaa Wolves ilaa Granada ilaa mar kale Granada, yacni meelo badan baa markaasi laysu marsiiyey, isla markaana uu iska daba wareegay. Odriozola ayaa hadda la tilmaamayaa in markaa isaguna uu bixi karaya, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa, laakiin waan arki doonaa Rudiger maadaama la keenin, laakiin isku boos maahino. Macalinku wuxuu aaminsan yahay ninkii Carvajal ahaa isagu inuu ciyaaraya, laakiin Carvajal dhaawac ayaa ninkaa ka joojinaya. Marka Odriozola lama garanayo sababta Madrid ay u direyso, laakiin Vallejo baa ka horeeya hadda waqtiyada soo aadan laga takhalusaya. Gabadhii maamulkii Man City ka tirsanayd markaasi lagu helay inay xadda lacag ka badan 100,000 oo ganiga starliinka ayaa la tilmaamaya maxkamadda in lasoo taagay, islamarkaana weli xabsi ayay wajahaysaa. Gabadhan oo lagu magacaabo Barkley ayaa la tilmaamayaa dhowr iyo 30 jir inay tahay, islamarkaana ka tirsanayd Manchester City. Weliba maxkamadda magaalada Manchester ayaa lasoo taagay, waxaana la eegayay sida loo xukumayo dembigeeda, sida loo qaadayo, laakiin dib baa loo sii dhigaya, iyadoo la tilmaamayo 21-ka bisha Sebtembar in ay gaari karayso xukunka, islamarkaana markaa ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa. Weliba afyeen u hadlay Manchester City waxa uu isagu qabaa Fiona Pieli in si deg dega shaqada looga ceyriyay kadib markii lagu helay inay dhacday lacag ka badan 100,000 oo geniga starlinka. Marka maxkamad baa lasoo taagayaa, weli waxaa lagu xukumi karayaa in gabadhaasi markaa waqti kale xabsi ay ku qaadato. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta City waa soo ceerisay, marba haddii markaasi wax u galaanna waa inta nolosheeda ka dhimo wareerka markaa ma dhaafayo, ilan meel kastay tagto waxa waaye sijiilka iyo wixii taariikhda ugu qoran ayaa soo boodaya. Marka shaqooyinkii hore lagu aamino horta dib loogu aamini maayo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United haleegeeda Cristiano Ronaldo weerar adag baa markaa lagu qaaday. Ninkii ahaa Jamie Carragher ayaa soo weeraray. Waxa uu isagu sheegaya ilaa hadda cid doonaysa inaysan jirin ninkan. Ani hore baan u sheegay buu yidhi, dad badan baa qeylinaya oo lahaa Cristiano waa saas. Ani Cristiano waxba kama sheegin buu yidhi, laakiin waan sheegay buu yidhi meeshan wax wanaagsan inaysan ka imaaneyn. Waxau yidhi Erik ten Hag ma doonayo, cid kastana ma doonayso. Marka la odaygu wuxuu yidhi waa fashilmay, qaqluu ku jiraya mooyaane wax uu samaysanayo habeeraatee ma jirto. Wuxuu sidoo kale sheegay Chelsea, Bayern Munich, Atletico iyo dhammaanba fursadihii ay kula wareegi lahaayeen in albaabkeeda ku xirteen, isla markaana yidhaahdeen ninka anagu ma doonayna, meelihiina kale iska wareega. Ninkaa waxau isagu sheegay Jamie Carragher, waan la yaab buu yidhi hadalkii Gary markaa Neville yaabka lahaa, laakiin anigu waan u sheegay buu yidhi markii uu imanayay xitaa bandhig wanaagsan xitaa haddii uu sameeyo laba iyo weliba marka 2 san iyo bar.
Ama 2 sano iyo weliba sanad dheeraada wax badan laguma sameynayo. Sidan baa markaasi laysu haysanaya. Horaan usii saadaaliyey buu leeyahay Jamie Carragher. Marka meeshan wuxuu yihi wanaag ma yaallo xidigo, waxaa waaye ninkan iska dira ama koox kale u raadiyo. United aba dagaalka rabta, waxay ku leeyihin ma bixaysa, heshiiskaaga dhameyso. Marka waan arki doonaa. Valère Ramadani oo ah wakiil caana islamarkaana la yaqaano, mid ka mid a xidigaha Chelseana wakiil u ah, ayaa la tilmaamaya inuu la kulmay kooxda kubadda cagta Barcelona mas-uuliyiinteeda. Xogtu waxay tilmaamaysaa in uu kala hadlay nadiga kubadda cagta Barcelona sidii loo geyn lahaa xidig Chelsea ka tirsan, waxaana warbaahinta Mundo Deportivo ay tilmaamaysaa inuu yahay xidigaasi Alonso oo isagu wakiil u yahay Valère Ramadani, walow ay jiraan xidigo kale wakiil u yahay. Weliba xitaa ogsoonow, weliba mustaqbalka Miralem Pjanic ayaa lagala hadlay, isaga ayaa wakiil u ah. Marka wax badan baa lagala hadlaya oo ku aadan ninkan qaabkii loogu wadi lahaa Pjanic iyo qaabkii loo keeni lahaa xidiga Alonso. Waxaa laga yaaba xidiga hadday qaateen sanadka dambena inay soo buriyaan kuwo ka fiican hadday helaan. Marka waxawaaye kooxaha iyagu maslaxadooda bay garanayaan. Marka Alonso waxaa leeyahy hadda wiilka Barcelona buu ku dhowaanayaa. Weliba kulanka waxaa soo xaadiray Joan Laporta, ku-xigeenkiisa Rafa Yuste, madaxa kubadda cagta Mateu Alemany, sekreteerkiisa ninkii ahaa Jordi Cruyff iyo rag kale ayaa goobjoog ahaa. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ninkii Peter Fischer ayaa isagu wuxuu faahfaahin ka bixiyey hadal uu isagu horay hawada u mariyey ninkii ahaa Sadio Mane. Sadio Mane buu wax ka sheegay, taasoo markaas hadalhayn badan dhalisay, waxaana isagu sheegay inuu ula jeeday Sadio. Wuxuu yidhi Sadio ah naartan ku ogaay ninkaas. Dabcan waxaa loo fahmay markaasi ihaano iyo weliba ninka inuu cunsuriyeynayo iyo dood fara badan baa ka dhalatay. Shabakadda Sport buu la hadlay, wuxuu yidhi dhammaan anigu way garanayaan dadka sida aan u jecelahay kooxda kubadda cagta Liverpool, sidaas daraaddeed sida markaa luqadda Ingiliishkani ahaan aan kula kaftamo Mane ayaan u eray markaasi ninkan mayaa waay Mane, war Mane naartan ku ogahay, erya sidaasi baan eri buu yidhi. Macnaha laacibku isagu anigu waa garanayaa buu yidhi laacibka inuu joogo horyaalka Jarmalka, faa'iido weyn oo nadiga kubadda cagta Bavaria kubadda Jarmalkuba ay heleen baan ku tilmaamaya buu leeyahy. Marka odagu waxa waaye hadalka cunsuriyadda lahaa isagu ujeediyey waa ka galgalanaya, wuxuu leeyay waar saas ma ahaynoo fasirkaa la qaldayo. Marka laba luqadood oo marka kala duwan inay jirta lama garanayo, laakiin wuxuu leeyahay waxa waaye ninkan aniga saas ulama jeedin, adiga waa un ka baxsanaya ninkan. War Arsenal waxa waaye waa kala kacday, soo taa idin lahaan Arsenal sanadkan horyaalkaba haddaad markaasi aad ka heshaan oo idin dhaafto Ilaahay ku mahadiya, maxaa yeelay kuwa Arsenal hadda ay soo wadaan iyo waxa hadda haystaan haddaan kuu sheego bis war waxaad leedahay kuwan markaasi shaxdooda intee laga keenay, boos kastaba ugu yaraan xidig baa jooga ama laba xidig, qaarkoodna boosaska afar xidig ilaa shan xidig bay gaarayaan. Firi goosha waxaa jooga ninkii ahaa Ramsdale, Turner baa ku xiga, Runarsson baa kusii xiga, Godarson, ninkii ahaa Tomiyasu, Cedric iyo Bellerin, booskaas saddex baa lagu joogaa dambeedka, Ben White iyo Saliba, Gabriel, Holding iyo Mari inkastoo isagu halkaa aadayo, sidoo kale Tierney, Zinchenko iyo weliba ninkii ahaa Nelis, Xhaka, Elneny, Lokonga iyo weliba Maitland Niles, ninkii Odegaard, Vieira iyo Smith Rowe, saddex baa booskaasi lagu joogaa, Partey iyo weliba Elneny iyo Lokonga iyo Maitland iyaguna waa markaas ku group, Saka iyo Pepe Nelsonna waa ka, Martinelli iyo Smith Rowe iyo weliba ninkii Marquinhos, weeriyaan gadaashiisana Jesus iyo weliba Nketiah. Marka ma Arsenalshana hadda rabtaa inaad koob kula tartantaan? Walle koob ka cabi maysa Arsenal, dad caano ka cabaysaan waa kaa u taga waa yahay. Waxaan ka baqayaaba aniga sanadkan inuu yahay sanadkii koobka dahabiga la qaadayay 2004-tii, tii dhacday oo kale ee koobkii Premier League oo dahab oo unbeaten inay ku qaadaan bu wax iska dhici karaya. La yaab male, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la tilmaamayaa iyadu hadda inay dooneyso inay soo xerogeliso wiilka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Pierre wiilka nadiga kubadda cagta Barcelona buu ka tirsan yahay, laakiin xogtii ugu dambeysay Fabrizio Romano wuxuu aaminsan yahay nadiga kubadda cagta Chelsea hadda si dhaba inay u daneyneyso laacibkan, isla markaana ay doonayaan dalab inay ka gudbiyaan. Bushaar Waaliya ayaa loo soo bandhigay, isla markaana Lukaku maadaama uu ku fashilmay ninka waa layska buriyey. Ninkana ogsoonow, Chelsea waxay dooneysaa ninkan in safkeeda ay keento. Arsenal hogaamiyaheedii hore ayaa la keeni karaa, ogsoonow, laakiin ninka Tuchel iyo weliba ninkan waa soo wada shaqeeyeen nadiga Dortmund markay wada joogeen. Marka layaab badan ma noqon doonto haddii wiilkan isagu halkaa u yimaado oo uu kala kiciyo kooxdu. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea iyo Aubameyang Waa ay markaas isdoondoonanayaan baa le, waan arki doonaa hadday is helayaan. Ninkii ahaa markaasi Piers Morgan wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta United inuu ka tago in wax fiican ay u tahay, isla markaana ka cararid qurux badan inay u noqonayso marba haddii marka uu ka fakado oo ka tagaba Manchester United. Mana dhahayo buu yidhi maxaa kuu keenay kooxdan oo uu kuu soo celiyey. Go-aankaas inuu qalad ahaa horta dad badan way iska garanayaan, laakiin ninkaa wuxuu leeyahay Piers Morgan, war haddii koox inuu kaga tegayo meel kale uu aadayo, ani maba dhahayo, waayo qarow ayaan u arkaya buu yidhi kooxdan uu joogo. Marka odagu dee wuxuu yidhi lama dhigi karayo boos buu marka halyeegan goodka uu ku leeyahay, maar uun ka dirabe buu leeyahay meesha. Odaygii ahaa Laporta kooxda kubadda cagta Barcelona joogay aad bay uga carayseen wadciga kooxda kubadda cagta Blaugrana. Iyagoo hadda xidiga saas ku qaateen ayayba kasii caraysiin baa lagu leeyahay. Suuqooda waxay doonayaan xidigo kale inay kusoo dartaan. Marka la eego wadciga ninka Bernardo, looma arkay baa layidhi laacib iska caadi oo kooxda ay ku riyoonayso, laakiin waxay u aragtaa laacib sida Robert Lewandowski iyo Jules Kounde muhiim ay ugu ahaayeen, hadaf kale ayuu u noqonayaa baa leeyahay. Weliba xogtu waxay tilmaamaysaa in Bernardo bixitaankiisa uu yahay arrin aan meelna laga aadayn, isla markaana qasab ay tahay laacibkan inuu baxayo. Wax kastoo dhaco waa inaad baxdaa baa leeyahay. Waxaas ma jiraan inaad tirahdo iska sii joogaya, waxaas lama qoro. Waad baxaysaa, waad baxaysaa. Adigu wax kasta bay u samayn doontaa sidii safkeeda ay uga diri lahayd ninkii ahaa Bernardo Silva, macnaha Dion oo Bernardo ay u keeni lahayd. Marka waxaa leeyahay hadafka koowaad buu isagu u noqonayaa waqtiga hadda la joogo. Waan arki doonaa markaasi. Warsheeko baan idin hayaa. Ninkii Gary Neville ahaa digaandigaha buu ka dhigay ninkii Todd Boehly ahaa. Wuxuu leeyahay wuxuu isku arkayaa sida inuu yahay agaasimaha ciyaaraha ama madaxa kooxda kubadda cagta, markaa qeybta kubadda cagta ninka haysta kale ayuu isagu u dhaqmayaa buu yidhi. Magaciisa in badan baan maqlaa. War wuxuu yidhi ninka waa liitaa sida milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u liitaan buu yidhi, maamulka markaa Chelsea iyo weliba maamulka United si isku mida. Macnaha wuxuu ka hadlayaa reer Glazers inay faashilin yihiin, si lamida Todd Boehly uu yahay faashil marka la eego. Weerar buu ku qaadaya. Geesta kale, maxay isku haystaa naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Brighton? Horta naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay Cucurella ayay qaadatay. Fabrizio baa sheegay, kuwa lagu kalsoonida badan yahay warkaa waa xaqiijiyeen, laakiin David Ornstein iyo rag kale weli mayan xaqiijin. Haddaba Fabrizio ilaa hadda ma caddayn halkuu kasoo xigtay, laakiin waxa uu sheegay in sheekada full agreement laga wada gaaray. Muddo yar kadib markuu isagu postiga soo dhigay, annagana muuqaal aan soo duubnay aan soo gelinay, waxaa ka daba timid kooxda kubadda cagta ee Brighton oo iyadu haadaysa. Markaas bay posti soo dhigtay barteeda, markaasay tiri wax heshiisu aan wada gaarnay aniga Chelsea ma jirto, aniga naadi kale ma jirto. Macnaha naadi aan ka wada hadlno, laa Chelsea walaa kheyr Chelsea, Chelsea ama mid kaleba, waxaan heshiis aan wada gaarnay ma jirto bay leedahay. Sidaas dara warbaahinta qaar baa warkaa qora bay leeyihin. Macnaha dadka qaar waxay tilmaamayaan inay dooneyso heshiiska markaas xidiga Colwill iyagu inay qaataan, isla markaana qeyb laga dhigo, laakiin 52 milyan Chelsea inay qaadatay ayuu ku adkeysanay xitaa Fabrizio. Marka maanta wax badan bay kala cadaan doonaan marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay dooneysaa wiilkaasi lagu magacaabo Kalajdzic. Ninkaa bay doonaya iyagu inay soo qaataan, isla marka 6 feet baa lagu tilmaamaya ninka. Waxaa waaye halan halan iyo meela la saaraya. Marka ninka waxaa waaye Man United dooneyso Kalajdzic iyo Benjamin Sesko. Sesko laakiin Chelsea baa soo gashay xaaladtool, waan idiin sheegay. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Ninkii Chris Ware ahaa, wariyaha markaasi Daily Mail wax ku qor, wuxuu leeyahay tababaraha waxaa waajib u ama u fiican in diradda uu saaro falsafadiisa kubadda, siduu markaas u maamuli lahaa kubadaysashada, qolka labiskii, umuuro kale. Dagaal inuu la galo Ronaldo waa wax kale buu yidhi, waxa ugu dambeeya u baahan yahy. Maba u baahnida dagaal, maxaa ku gelinaya buu yidhi Ten Hag. Waana wayaab Man United, macnaha deganaashay u baahan tahay, jidka iyagaa taaganba. Marka fashilkiis inay soo dadejinayso dood badan maba laga gaaraya marka la eego, maxaa yeeley falsafad haddii lagu toosayo, Van Gaalba falsafad waa lahaa, kubaddu ciyaarayay oo Holland siduu ka dhigay waad ogeedeen. Marka waan arki doonaa. Chris Weller wuxuu leeyahay marka war dagaal uma baahnid, waxaad u baahan tahay Cristiano in marka uu la qabsado. Akhirkan waa la qabsan doonaa dagaalka, wuxuu leeyahay hala iska yareeyo. Afar nin oo u eg baa layidhi kuwii galay guriga Marquinhos sanadkii hore, isla markaana soo dhacay lacag iyo weliba dahab iyo weliba xataa weeraray hooyadii, weliba si xun u weeraray, ayaa la tilmaamaya in lagu helay inay xadeen 1300 oo markaasi eero iyo dahab qaaliya iyo weliba hanti kale oo ilaa iyo boqolku dhowr iyo boqol iyo markaasi gaaraysa ayaa la qabtay. Horta Faransiiska maxkamad bay ku wajahayaan.
Pejenson waxa uu isagu qabaa in Xavi raadsashadiisa xidiga Bernardo Silva ay tahay inuu yahay laacibkan laacib caqli badan, isla markaan uu doonayo bedelka Frenkie de Jong oo haddii uu baxa buu yidhi, laakiin ma garanayna buu yidhi La Liga inay ogolaan doonaan iyo in kale, marka waan arki doonaa buu leeyahay. Ninkii Kingsley Coman wuxuu doonayaa mar kale inuu ku guuleysto mondiyaalka dunida Faransiiska. Mondiyaal 2 sano xiriir cerkaas idinka tahay aanu aragna. Laakiin nadiga kubadda cagta Olympique Marseille Sanchez bay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato. Chelsea Pierre Emerick Aubameyang ayay doonayaan safkooda inay geeyaan, weliba xitaa dalab rasmi lagama gudbin, laakiin wiilka bay daneynayaan. Alex Telles wuxuu ka degay Spain si ugu biiray kooxda kubadda cagta Sevilla. Chelsea waxay soo gashay wiilka Benjamin Sesko, wakiilkiisa wayna la kulmeen xalay tolan, warka waan ku sheegnay. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaa, intaana kulmi doona barnaamijka midlana. Salaam.